بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة الأنفال. Cashirkeena wuxuu qaadaa dhigahayaa oo suuro cajiiba laga bixinayaa dagaalkii Beder iyo siduu u ahaa iyo qaababkii iyo waxyaabaha mucjizaadka ee dhacay iyo waxaasoo dhan buu dagaalkii Beder buu caddaynaya. Marka ayaddan waxay caddaysay khaniimada gaalada waxaa laga helo laba qaybood wey. Mid fay baa la yihahdaa, midna khaniimaa la yihahdaa. Faygu waxaa la yihahdaa wax allaalay wixii xoolo gaalada laga helay oona dagaal loo gelin. Waxaana dagaal maa afaa Allahu calaa rasuuli min ahli qura falilaahi walirasuul, maaragtay, maa awjaftum, waa kii aayadda kaleed. Waxaa la yihahdaa wax allaale wixiina farda iyo weerar iyo mashaqo iyo culays iyo dagaal ina ku helinoo si sahlan ama gaaladu ay ka qaxaan wixii ama ay ka cararaan ama ayagoo xoolihii iska socda ay yimaadaan, kaasoo kale fay baa la yihahdaa. Ilaahi iyo rasuulkiisa ayaa tasarufkoodii maamulkooda iskale. Ama maaragtay oo masaalixda caamka lagu bixinaya. Amaa wixii awood lagu maquuno lagu helo iyo dagaal iyo cudud lisu sheegtay ay muslimiintu kusoo dhiciyaan oy gaalada kaga soo helaan, aayaddan baa caddaysay qaabka loo qaybinayo. Shan qaybood baa laga dhigahayaa, shan baa loo qaybin. Hal qayb oo ka mid a shantaas masaalixda caamkaa lagu bixinayo, shan qolaa la kala siinaya. Shan qaybood baa shan markii loo qaybiya, qayb ka mid a shantaas oo khumus la yidhaahdo baa shan jaho loo kala bixinaya. Qaybta koobaad lilaahi walirasuulihi wey, oy macnaheedu tahay masaalix caama lagu bixin, masaajiddaa lagu dhisi, madaarista, jidadka, ceelasha iyo wixii lamidka, iyo ciidamada in lagu xoojiyo waxay qalab u baahan yihiin. Masaalixda caamka lilaahi maaragtay khumusa walirasuuli wey, masaalixda caamka lagu bixinayaa. Oo rasuulka hadduu dhinto, hadduu noolaana isagaa qaadahayey, hadduu dhintayna qofkii markaa madaxweynaha ayaa tawalinhaya. Qayb waa halkaas, waa qaybtii shanaad. Qaybtii shan baa loo qaybin, oo qaybtii koobaad waxaa la siinhayaa lilaahi walirasuuli, masaalix caamka lagu bixin. Qaybta labaadna waxaa lagu bixinhayaa maaragtay qaraabada nabiga oo reer bani maaragtay reer Bani Mutalib iyo reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib, ee labadaasaa yaa la siinhayaa, yaa qaraabada nabiga kuwaasaa la siinhayaa, kuwaasaa la siinhayaa. Idan waa qaraabada nabiga oo zakada ma qaataan. Idan waxaa laga siinhayaa khaniimada khumuskooda laga siin. Qolada saddexaad waa agoommada, carruurta agoommaha een xoolo lahayn ee aytaamta ee fuqarada ah ee aabbahood uu geeriyooday ayaa la siinhayaa. Qaybta afraadna waa masaakiinta iyo danyarta muslimiinta ka mida, cid waxay doonaan ha ahaadeen baa la siinhayaa. Qaybta shanaadna waa qofka musaafirka, hadduu doono qof hantilaba ha ahaadee, mar hadduu musaafir yahay sahaydiina uu ku liito waa la siinhayaa. Shantaasaa qaybtii koobaad loo qaybinaya. Amaa afartii soo hadhay waxaa loo qaybinayaa asxaabu maaragtay mujaahidiinta la siinaya, kuwii dagaalka gale ee mujaahidiinta baa la siinaya. Qofka mujaahidka ee qaniimada loo qaybinhayo afartii kale ee soo hadhay la siinayo, shan shardi bay culimmadu u shardiyaan. Shan shardi waa in laga helaa mujaahidka: waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq qaangaadha yahay, waa inuu yahay caaqil yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu lab yahay oo nin yahay. Shantaas shardi saaxada dagaalkana waa inuu ka qayb galaa oo joogaa dagaalkii uu joogaa. Intaa qofka laga helaa yaa la siinhayaa, yaa khaniimadii qayb laga siinhayaa. Waa inuu muslim yahay. Maxaa halkaa ku baxay? Gaal dagaalkii hadduu meeshii tago aba laga siin maayo oo maaragtay sahmi lama siinayo. Waa inuu muslim yahay, gaal baa ku baxaya. Waa inuu qaangaadh yahay, sabigii baa baxaya, qofkaana qaangaadhin waxba lagama siinhayo. Saddex, waa inuu caaqil yahay, qofkii majnuunka ahaa waxba laga siin maayo. Afar, waa inuu xor yahay, addoonkii waxba lagama siinhayo. Shan, waa inuu nin yahay, dumar hadduu yahay waxba laga siin maayo. Lix, waa inuu maaragtay macrakada uu ka qayb galo, saaxadii uu joogaa. Intaasaa loo shardinayaa. Ama hadday dumar noqdaan ama addoommo ay noqdaan ama dad dhallinyaro oon weli qaan gaadhin ay noqdaan, radki waxa la dhahaa la siinaya, xoogaa samirsiina oon sahmi dhannayn baa la siinaya. Xoogaa sahmi aan dhannayn ba hadday dumar yihiin oo dagaalkii kasoo qayb galeen oo ragga ay kaalmaynayeen, iyo hadday dhallinyaro yar yar weli qaan gaadhin ay yihiin, iyo hadday addoommo yihiin.
Xoogaa maaragtay samirsiina oo lagu jeedinayaa la siin, laakiin sahmi ma gaadhayaan. Marka taana waxaa caddaynaysa axaadiid iyo nusuustaa caddaynaysa. Qaabka marka ragga kale loogu qaybinaya, mujaahidiinta qaabka loogu qaybin, labaa loo kala qaadahayaa: inuu ninku gaadiid ku dagaalgalay, faras iyo wixii lamidka inuu watay, iyo inuu lug leeyahay oo lug uu ku socday oo farda iyo gaadiid waxba wadanin. Faras hadduu watay, saddex sami wax ku qaadan: laba faraska la siinayo, laba faraska uu ku qaadan iyo mid asaga uu qaadanayo. Halaathata ashum wey ayuu qaadanaya ninka faraska saaran. Hal asaga yuu ku qaadan, labana faraska sahmigiisa oo masruufka faraska iyo baxnaanintiisa, saddexdaasuu qaadanayaa. Ninka lugta ku dagaalgalayna hal sahmi baa la siinayaa. Sidaasaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay xadiidkii Cabdullahi bin Cumar uu warinayay, min xadiid Cabdullahi bin Cumar oo Bukhaari Muslim ba soo saareen. Ya Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay: qasama rasuulullahi sala allahu calayh wasalam yowma Khaybar, ayuu khaniimada qaybiyey. Lilfarasi sahmayni buu siiyey faras, lilfarasi wuxuu u qaybiyey faraskii laba sahmi buu siiyey. Waliraajili, ninkii lugta ku socdayna, sahman buu siiyey. Faraskii labuu siiyey, ninkii lugta ku socdayna hal buu siiyey. Macnaheedu maxay tahay? Waxaa fasiray Cabdullahi bin Cumar ardaygiisii, mawlihiisii, ninkuu xoreeyey oo Naafic mawla Ibni Cumar baa qaala wuxuu yidhi, fasarahu Naafic baa fasiray oo faqaala wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu yahay maca arajuli, ninkii mujaahidka maciisa, farasun, faras hadduu yahay, falahu halaathatu ashumin, saddex saami buu leeyahay. Labana faraska ayuu ku qaadanayaa, midna asagaa iskale. Fain lam yakun lahu farasun, faras hadduusan ku dagaalgelin, falahu sahmun, hal sahmi buu leeyahay. Qaabkaasaa marka mujaahidiintii afartii qaybood oo kalena saasaa loogu qaybinhayaa. Idan aayaddan waxay caddaysay khaniimada iyo waxa awoodda lagu helo qaabka loo maarata qaybinhayo. Waclamuu anamaa hanimtum maa akhadtum min alkufaar qahran, awood waxaad gaalada ooga soo qaadateen wey, oo min shay waa nakira wey, adnaa hadduu doono wax yar ha ahdo, falilaahi maaragtay, fa ana lilaahi khumusahu walirasuul. Idan markaad Ilaahay asagu uma baahno, marka masaalixda caamkaa lagu bixinayaa wey. Marka qaraabadana waa qaraabatu nabiyi oo min Bani Haashim iyo wa Banilmutalib, labadaa ma kala hadhaan. Aytaamta muslimiinta qolada kalena ka mida ee maaragtay aabbayowooda ay dhinteen, masaakiinta ka mida oo asxaabulxaajaadka, musaafirka ka mida safartiisii iyo maaragtay sahayla-aan ay ku dhacday. Intaasoo dhan waa qaybtii khumuskiibaa shantaas sinfi loo qaybinaya. Ama alasnaafu alarbaca ee soo hadhay waxaa loo qaybinhayaa maaragtay mujaahidiintii ayaa la siinayaa. Idan waxaa la yidhi marka waxaad ogaataan arrintaas sidaa qaybtaas u sameeyaa la yidhi. Maxaa lagu qayday marka? In kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, kuwa Ilaahay rumeey. Oo macnaheedu waxaa weeye, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alle, faclamuu daalika, arrinkaa ogaada. Yacni axkaamtaas iyo xukunka qaabka loo tafsiiliyey, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, haddaad tihiin kuwa rumeeyey wixii la soo dejiyey yowma Alfurqaan, addoonka annaga aan kusoo dejina oo Nabi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey maxaa? Malaa'ig baa lagu taageeray, aayaad qur'aana la soo dejiyey, mucjizaad baa lagu taageeray. Intaaba haddaad rumaysan tihiin, xukunkaa qaata weeyaano, sidaa u ogaada, ha ka leexanina. Rabbulcaalamiin baa tawaliyey oo qaybiyey. Yowma Alfurqaan waxaa weeyaan waa maalinkii bayna alxaqi maaragtay furiqa bayna alxaqi waalbaatil baa la kala saaray. Waa dagaalka ugu horreeyey oo muslim iyo gaal iska hor yimaadaan. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo maaragtay muslimiinta lagu ictiraafay awooddooda. Dharbaaxadii ku dhacday gaalada iyo nimankii reer Qureysheed, dharbaaxadii ku dhacday iyo wixii maaragtay qabsaday, 70na laga dilay, 70na maaragtay noolo lagu qabtay, maalinkaasay ictiraafeen muslimiintu inay awood jirta oo lagu soo degdegaya aan ahayn. Haddana Uxud waa kay isku soo dayeen, haba maaragtay dad badan oo muslimiinta hala laayo, laakiin waxay rabeen way waayeen oo magaaladii Madiine way geli waayeen, khaniimana mayna helin gaaladii, bal way noqdeen. Idan safartii kusoo xigta haddana Axzaab buu ahaa. Haddana markaa kadib Sulxul Xudaybiya waa kii markii dambe heshiiska rasmigaa la galay, ay ictiraafeen oo ay dhaheen sanadkan iska noqda, sanadka soo socda ayaad maaragtay aan idiin fasaxaynaa Kacbadii. Idan halkana markaa waxaa lagu caddeeyey khaniimada gaalada laga helo qaabka loo qaybiyey baa lagu caddeeyey. Waxaa kaloo lagu caddeeyey, la sawiray macrakado qaabkii loo kala fadhiyey.
Id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa. Cudwa waxaa la yihahdaa aljaanib wey. Maalan toga Beder togiisa dhinaca xagga Madiina aad ka ahaydeen wey, idinku Madiine xaggeeda aad oga ka xigteen ood oga dhoweydeen, ayaguna dhinaca ka fogo, dhinaca kale daanta kale ay joogeen wey. Rakbigana waa Abu Sufyaan iyo maaragtay badeecadii uu waday. Qoladii maaragtay Abu Sufyaanna ay hoos idinka ahaayeenoo xagga saaxilka Baxru Camarka ay idinka mareen. Sawirkaasaa la dhigay qaabka saddex geesoodka ah. Togi Beder ayay kuwan Maka ka yimidna kor bay ka ahaayeen, kuwa Madiine ka yimid iyo nabiga saxaabadiisana xagga Madiinay ka xigeen oo Madiinay u dhowaan. Marka addunyaada waxa weeyaan waa dhinacii Madiine u dhowaabaad idinku ku sugnaydeen, ayaguna dhinacii Madiine ka fogaabay ku sugnaayeen. Abu Sufyaan iyo safartiisii iyo gana maaragtay awrtii wada iyo badeecadiina hoos bay idinka mareen oo xagga xeebtaba bay idinka mareenba. Waa sawir iyo qaabkii loo fadhiyey ayaa halkaa lagu caddeeyey. Waxaa kaloo la caddeeyey walow tawaacadtumna, aayaddaas waxaa kaloo caddaynaysaa qaybtaa kale qaabka isugu yimaadeen oo bikayri mawcida, waxay ku ballameen ma ahayn, kuwana way socdeen, kuwana way socdeen, halkaasaa la iskaga hor yimid. Allah wuxuu leeyahay haddaad ballami lahaydeen oo idinka muslimiintii ayaga gaalada aad ballami lahaydeen ood dhihi lahaydeen waqti filaan aan isu nimaadno, waad iskhilaafi lahaydeen filmiicaad, xagga mawcidka iyo madal dhigashada waad isku khilaafi lahaydeen, qolaba waxbay sheegi lahaydeen. Laakiin Rabbulcaalamiin baa biduuni mawcid iska kiin horkeenay ood isu timaadeen wey. Muxuu Alla saa u yii? Walaakin liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuula, inuu Ilaahay uu xukumo shayguu rabaa asaga inuu socdo oo uu dhaco, inuu xukumo amar markaa cilmiga Ilaahay lagu fuliyey oo dhacaya oo maarata in la fuliya Alla uu qoray sida u dhaca weeyaan, oo gaaladana loo laayo ay muslimiintana guul u raacdo yuu Ilaahay qariray. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin. Halkana waxaa lagu caddaynayaa maalinkaas macrakadaa dhacday ee muslim iyo gaal loo kala baxay oo gaalada la jabiyey, qofkii dhinta maalinkaas oo gaalada safkeeda ku dhintana xujo asagoo u dhinayn oo loo caddeeyey buu halaagsamaya. Kii noolla wuxuu ku noolaanaya xujo cad, kii muslim oo dhintana oo jihaad buu ku dhimanaya, xaqiisa isagoo u cad buu dhimanaya xaq. Kii gaaloo dhintana asagoo xujada lagu oogay oo wax maraamarsiiya cudurdaar haysanin buu halaagsamaya. Kii noolaadana wuxuu ku noolaanayaa bayine iyo caddayn. Muslim hadduu yahayna xaqii iyo nasrigii Ilaahay oo caddaynteeda uu hayo, gaal hadduu yahayna jabkii iyo khasaaradii soo gaadhay iyo halaagii ku dhacay asagoo ay u caddahay oo wax cudurdaar oo dambe uusa helaynin baa xag iyo xaggaba waadix iyadoo tahay ayuu qofkii noolaanna uu noolaan, kii dhintana uu dhiman hayaa. Marka sidaasoo Alla subxaana wa tacaala u caddeeyey. Waxaa kaloo aayadda lagu sheegay waxyaabaha mucjizaadka ama riyada nabiga la tusay. Intaana dagaalku uusan dhicin baa nabiga riyo lagu tusay nimankii gaaladaha, cadadkoodu 1000 iyo wax la jiray ahaayeen. Nabiga waa riyaa lagu tusayoo ayagoo yar cadadkoodii ooba ayba kaba badnaynba saxaabadu inayba kaba yar yihiin aad moodi ayaa riyadii lagu tusay. Hadduu Alla tusin lahaa ayagoo badnidooda la tusin lahaa, riyada lagu tusin lahaa, oo markaa deedna uu saxaabadii u warrami lahaa oo dhihi lahaa war nimanku arladay ka bateen, way fashilmi lahayn. Idan cadadkoodiibaa waxaa looga dhigay wax yar baa laga dhigay, gaaladu inayba yar yihiinba muslimiintii kasii yar yihiin, si ayna cabsi iyo waxbaba muslimiinta u gelin baanu kuu tusinay baa li manaamka qaliilan walow araakahum kathiira. Badni wax badan hadduu kuu tusin lahaa inay badan yihiin la fashiltu, waad fashilmi lahaydeenoo waad fulayoobi lahaydeenoo waad cabsan lahaydeen wey, waad cabsan lahaydeen. Marka maxaa dhici laha haddaad cabsataanna? Wala tanaasactu, waad murmi lahaydeen. Fashilka waa maaragtay jabaannimo iyo fulinima idinku dhici lahaa, waadna murmi lahaydeenoo waad iskhilaafi lahaydeen fi lamri, amr alqitaal baad isku khilaafi lahaydeen. Oo maxaad dhihi lahaydeen? Nimanku waa fara badan yihiin, uma barbar dhigi karo, aan ciidan badan soo qaadanno, aan is soo diyaar garayno, nima meel buu ku dhufan lahaa. Laakiin walaakina Allaha sallama, Allah idinka badbaadiye fashilkaas iyo fulaynimo inay idinku dhacdo iyo inaad arrinta isku qabsataan, intuba Ilahay baa idinka badbaadiyey, Rabbulcaalamiin baa idinka badbaadiyeyoo idimuu tusinba gaaladii inay yar yihiin ba idiin tusiyey. Walaakina Allaha sallama min alfashali watanaasuc wey, inahu caliimun bidaati suduur.
Maa fi lquluubi, quluubta waxaa ku jira rabbulcaalamiin isaga quluubta waxaa ku jira oo daacadnimo ama munaafaqnimo iyo wixii lamidka rabbulcaalamiin waa og yahay. Mar labaadba haddana lagu celiyayoo waxaa la yidhi, waxaad xusuusataa Nabi Maxamedow waktiga ay nimankii maaratay gaalada ay maaratay, waxaad xusuusataan muslimiin haddaad tihiin waktigu haddana Ilaahay idin tusiyey nimankii, id waqti iltaqaytum fii acyunikum. Mar labaadba haddana la tusiyey yaraan inay nimankii yar yihiin, isbeddel ma leh. Haddana sidii nabiga ru'yada loo tusiyey baa haddana ayaga haddana mar kale loo tusiyey inay yar yihiin oo ay dad yaryihiin, fii acyunikum qaliila, wax yar inay 70 yihiin ama 100 gaadhayaan baa loo tusiyey, waana 1000 iyo wax la jiray ahay. Yaa waxaa la yidhi waxaa loo tusiyey indhahooda inay 70 yihiin gaalada ama 100ba gaadhayaan oo ayagu ka badan yihiin. Limaada? Say dhiirigelis iyo cabsi la'aan ay dagaalkii u galaan, si cabsi la'aan dagaalka u galaan. Maxaa dhacay dhinaca kale? Wa yuqalilukum fii acyunihim, ayagiina muslimiintiina waa la yareeyey gaalada indhahoodii, oo gaaladana muslimiinta waxay u arkeen inay muslimiintu yar yihiinba, si labada dhinacba ay isugu yimaadaan oo cabsi xaggii xaggaba loo diray. Wa yuqalilukum, uu idin yareeyey, fii acyunihim, indhahoodii waa Alla idinku yareeyo, inaad yartihiin baa iyagana loo tusiyey, si qolo kastaba ay dagaalka ugu soo dhiirato ayna dib ugu noqonin. Arrintaana waxay ahayd baa layidhi dagaalka intuusan bilaabanin, dagaalka intuusan bilaaban be. Laakiin markuu dagaalka bilowday, waxaa weeyaan gaaladii waxaa loo tusiyey muslimiinta inay yihiin maaragtay mithlayhim, suurada Ali Cimraan, inay ayaga laba jibaadkooda ay muslimiintu la eg yihiin baa gaaladii loo tusiyey markuu dagaalka bilowday, malaa'igtii iyo adduunna lagu xoojiyey. Gaaladii indhahooda waxay u arkeen muslimiintii inay gaalada laba jibaadhkooda yihiin, meeshii gaaladu 1000 ka ahaayeen inay muslimiintu 2000 yihiin camal baa indhahooda loo tusiyey markuu dagaalkii bilowday. Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, inuu Alla subxaana wa tacaala xukumo wuxuu doono uu xukumo oo qadarkiisii maaragtay uu ku xukumo shay maaragtay mafcuul ah oo la sameeyey. Wa ilallahi turjacu lumuur, umuuroo dhanna Alla xaggiisay u noqonaysaa. Kadib baa waxaa laga hadlay asbaabaha nasriga keena, ilaa afar ilaa shan arrimood oo asbaaba oo nasriga keena ayaa maaragtay lagu sheegay halkan kadib. Oo maxaa la yidhi? Dadka ahlu iimaanka ahow, haddaad jamaaco la kulantaan oo gaaladii jamaaca kaafira wey, fi'atan waa jamaaca kaafira, haddaad la kulantaan oo dagaal aad kula kulantaan wey, kow horta fahbutuu, sugnaada, carar iska ilaaliya. Fahbutuu liqitaalihim walaa tanhazimuu, ha jabina, fulaynimo iyo carar iska ilaaliya. Waa qodobka koobaad, waa asbaabaha nasriga lagu hela waxaa ka mid inuusan qofku cararin. Lambarka labaad, wadkuru llaha kathiira, in badanna Ilaahay barya, bimacnaa Ilaahay baryo, nasrigiisa iyo gargaarkiisa Ilaahay weydiista, waxaad mudantihiin inaad guulaysataan. Midda saddexaadna wuxuu ahaa cashirka kale aan ku qaadan doonaa, wa adiicu llaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Waa midda saddexaad, rasuulkiiyo Ilaahay awaamirtooda qaata oo marnaba ha khilaafina. Midda afraadna, walaa tanaasacuu, ha murminoo ha iskhilaafina, fii maa baynakum, dhexdiinna maamulka iyo qaabka dagaalka u gelaysaan iyo habka taatikadiinna ha isku qabsanina. Intaa afartaa arrimood ayaa asbaabaha keena guusha yaa ka mida oo watadhaba, haddaad iskhilaaftaan, fatafshaluu watadhaba riixukum. Qodobkii shanaad, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Shantaa qodobna waa asbaabaha nasriga keena: athabaat cinda alqitaal, uma kathratu dikri illahi subxaanahu wa tacaala, uma idaacat llahi wa rasuulihi, uma cadamu tanaasuc walikhtilaaf iskhilaafin, uma asabru. Shantaa cawaamilla waa shantaa asbaab ee lagu guulaystay guusha horseeda wey. Shantaa haddii aad la khilaafana cagsigeed waa shanta jabka soo dedejisa. Carar haddii markii horeba la cararo waa la jabay. Dikriga Ilaahay iyo Alla gargaarkiisaood weydiisatay nasrigiisa haddaada u dhaqaaqina waa waxyaabaha lagu jabay ka mid tahay. Ilaah iyo rasuulkiisa haddaada adeecinna kaba sii daranba. Sabir haddaad maarata haddaad iskhilaaftaan ood hoggaanka iyo habdagaalka loo gelaya isku qabsataanna waa waxyaabaha lagu jaba wey. Haddiina sabrin oyna dul qaadanin oyna adkaysaninna waa waxyaabaha lagu jabay ka mid tahay. Intaana waxaa weeyaan waa asbaabaha nasriga iyo guusha keenta wey. Waclamuu, waxaad ogaataan, ayuha almuuminuun, anama aladii kii hanimtum ay akhadtum aad ka qaadataan min alkufaari gaalada oo min shayin shay a, fa ana lilahi oo haniimaa, fa ana lilaahi alla waxau ahaaday khumusahu, Shan meelood meel, iyo walirasuuli rasuulka, iyo walidilqurbaa qaraabada kuwa saaxiibka Nabi Maxamed qaraabadiisa, iyo walyataamaa agoommadii, iyo walmasaakiini masaakiinta dadka danyarka, iyo wabni sabiili musaafirka aan asahay haysanin. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuma rumeeye bilaahi alla rumeeye, iyo wamaa shayna rumeeye anzalnaa aanu dejinnay calaa cabdina addoonka annaga aanu ku dejinnay oo ah min almalaa'ikati waalaayaati waalmucjizaat, yowma alfurqaani kala baxa maalinkiisa oo bayna alxaq walbaatil la kala saaray. Yowma maalin waad ka bedel haddaad doontay, yowma maalin aan ku dejinnay, ama yowmulfurqaanku yowma maalin buu ahaa iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, jamaacatu lmu'mina iyo jamaacatu lkufaar ay kulmeen. Marka ogaada, faclamuu hada alamra ogaada wey. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay kaste qadiirun mid awood u leh oo kara weeyaan. Wadkur xusbaa, wadkuruu xusuusta baali id waqti antum idinku, ama id waqti waad ka bedelaysa haddii la doono oo goortii la kulmo waa goorma oo labadii jamaaca ay kulmeen. Id waqti weeyaan antum idinku bilcudwati dhinacii aad ku sugnaydeen addunyaa ee dhowaa Madiine u dhowaa, wahum ayaguna bilcudwati dhinacii kale ay ku sugnaayeen iyo daantii kale ay ku sugnaayeen alquswa ee fogeeda Madiine ka fogeyd. Warakbu jamaacadii iyo safartii ganacsigana asfale ay ahayn kuwa hooseeya minkum xaggiina idinka hooseeya, labadiina jamaacaba waa idinka hooseeya xagga xeebtii mareen. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen ood ballan aad qabsan lahaydeen, lakhtalaftum waa iskhilaafi lahaydeen fi lmiicaad mawcidka ayaa isku khilaafi lahaydeen. Haddii aad maaragtay aad ballantaan oo isku daydaan idinka iyo maaragtay antum iyo wanafir alqitaal kuwaa soo baxay iyo idinkuba aanu ballan qabsanna haddaad dhihi lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaadi miicaadkaad isku khilaafi lahaydeen iyo kulanka makaankaad isku iman lahaydeen iyo waqtiga waa isku khilaafi lahaydeen. Walaakin jamacakum ilahay baa idin Kulmiye wey min gayri miicaadin liyaqdiya allaahu alla inuu xukumo amran amar kaana u ahaa mafcuulan mid la sameeyey fii cilmihi. Oo muxuu yahay amarkaana? Nasrullahi, nasrulislaami wey, islaamka u gargaarkiisa iyo wamaxaqu lkufri kufriga baabi'intiisa iyo masixitaankiisa. Facala dalika arrinka alle waa sameeyey inay gaaladii la baabi'iyo, islaamkii iyo muslimiintiina loo gargaaro. Liyahlika si u halaago, si u halaagsamo, yani liyahlika si u halaagsamo, bimacnaa liyakfur waa maaragtay suu u gaaloobo wey man halaka ama qofkii dhinta wey. Liyahlika si u halaagsamo maaragtay man halaka qofkii halaagsamaya, oo waxay noqon kartaa halaaga geerina way noqon kartaa, gaalnimona way noqon kartaa oo gaalnimadka uu kusii socdo. Liyahlika maaragtay liyakfura inuu maaragtay inuu gaaloobo ama uu dhintaba man halaka qofkii halaagsamaya can bayinati bacda xujatin daahiratin way qaamat calayh, waana xujo markii lagu oogay oo ah xujada waa nasru lmu'miniin, muminiinta uu gargaarkeeda maca qilati cadadihim cadadkooda uu yaryahay cala aljeyshi alkathiir looga gargaar. Idan indhahooda shan ay yahay in gaaladu 1000 bay dhannaayeen, saxaabaduna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Idan int ayagoo indhahooda ay shan yihiin baa gaaladii la jebiyey, intaana laga qabsaday, intaana laga dilay. Idan qofkii gaalnimadka kusii soconaya waa arrin cad weeye oo maaragtay xujadii wuu haystaa, idabdarre iyo madax adeeg buu saa u yeelhayaa. Wayaxyaa inuu noolaado man xaya qofka noolaanhayana can bayinati bayino uu ku noolaado qofka noolaanhaya, ama wayu'minna way noqon kartaa taa liyahlika liyakfur way noqon kartaa man kafara qofkii gaaloobahaya can bayina asagoo xujadii iyo xujadii lagu ogay uu saa gaalnimadkii uu ku gaaloobahayo. Wayaxyaana waxay noqon kartaa wayu'min uu rumeeyo weye man xaya maarata man xaya qofka nool, qofka maarata rumaynhayana bayine iyo caddaan iyo xujo daahira uu ku rumaynhayo oo wax mugdi ku jira uusa ahayn, ama hadduu dhimanhayana uu ku dhinto si maarata isagoo xujadii lagu ogay oo xaq oo dhan loo caddeeyey, hadduu noolaadana oo xaqii maaragtay isagoo loo caddeeyey uu noolaanhayo. Allah subxaana wa tacala marka wa in allaha allana la samiicun caliim, la samiicun mid maqla weeye liaqwaalikum aqwaashiina mid maqla weeye, caliimun og biaxwaalikum axwaashiina og. Wadkur xus baa lay Nabi Maxamedow id waqti waxaad xustaa baa la yuriikahumullaahu alla uu ku tusiyey nimankii gaaladaa fii manaamika hurdadaada, fii nawmika hurdadaada iyuu kugu tusiyey qaliilan xaaliyan kuwa yar, kuwa yar iyagoo ah. Markaasaad u sheegtay saxaabadii ood ku tiri uu nabigu ku yidhi way yar yihiin nimanku, waa kuwa yar wey. Walow araakum hadduu idin tusin, hadduu ku tusin lahaa kathiiran in badan la fashiltum waad fashilmi lahaydeen. Walow araakahum hadduu ku tusin lahaa maaragtay alle Nimankaa gaalada kathiiran wax badan hadduu kuu tusin lahaa, la fashiltum lajabantum, waad fulayoobi lahaydeen, walatanaasactum, waad iskhilaafi lahaydeen, fi lamri, amra alqitaal baad isku qabsan lahaydeen, oo way fara badan yihiin, war iskama dhicin kara iyo waxbaad dhihi lahaydeen. Walaakina Allaha alle sallama, Allah ayaa sallamakum wey, Allah idinka badbaadiyey min alfashili waltanaasuci waalikhtilaaf. Rabbulcaalamiin baa idinka badbaadiyey. Inahu alla caliimun mid og weeye bidaati suduuri, bima fi lquluub, quluubta waxa ku idmaaran oo naseexo iyo daacadnimo iyo maaragtay ama xasad iyo munaafaqnimo iyo khayrdarri iyo daacad la-aan intuba Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta mid dhaalacdo og wey. Wadkuruu xusuustaa baa id waqti yuriikumuuhum uu idin tusiyey, maaragtay gaal, ayuha almu'minuun wey, gaaladii uu idin tusiyey, id waqti iltaqaytum aada la kulanteen, fii acyunikum indhihiina, qaliilan yaraan uu idinku tusiyey. Waa mar labaad. Markaa horena nabigaa ruya lagu tusiyey, markana cayaan bay u arkeen oo ayagii baa la tusinayaa. Wadkuruu xusuustaa id waqti yuriikumuuhum Allah uu idin tusiyey gaaladii, id waqti iltaqaytum aada la kulanteen, fii acyunikum indhihiina, qaliilan yaraan, yaraan maarata uu idin tusiyey inay yar yihiin, oo wayuqalilukum uu Allah idinkuna idin yareeye, fii acyunihim indhahoodii uu idinku yareeyeyo, aragtida ayaga idin arkaayeen yaraan, dad yar inaad tihiin baa Alla u tusiyey ayaga, si colku labada dhinac bay isku soo dhiiradaan. Facala Allaahu alla marka arrintaana waxay ahayd dagaalka intuusan si fiican uusan u bilaaban, laakiin markii la isdhex galay gaaladii muslimiinta waxay u arkeen inay dhabal yihiin oo iyagu ka badan yihiin. Sidaas markaa maaragtay ra'y wuxuu maaragtay mithlayn waa kii aayaddii ahayd suurat Al Cimraan, yani Alla idin tusiyey idinkoo bimacnaa inaad aad laba tihiin, bimacnaa laba jibaarhkood, gaalada laba jibaarhkood. Liyaqdiya alla, facala Allahu dalika, arrinka alla waa samey, liyaqdiya Allahu alla inuu xukumo amran amar kaana ahaa mafcuulan mid la fuliyo. Wa ilallaahi alla xaggiisa unbaa turjacu loo celinhayaa alumuuru umuurtii, tashiiru lumuur, umuurta alla xaggiisa baa dib loogu celina, isagaa maamulhayo oo tasarufka iskale. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan jamaacatan kaafira, jamaaco gaala haddaad la kulantaan, fahbutuu sugnaada. Halkaa waxaad ka qaadanaysa waa carar la yihahda muslim laguma ogo. Fahbutuu sugnaada oo cararka iska ilaaliyo, liqitaalihim dagaalkooda gaalada iyo la dagaalankooda sugnaada. Walaa tanhazimuu, ha jabina oo carar iyo jab maaragtay iska ilaaliya. Qodobka labaadna, wadkurullaha alla xusa, oo maxay macnaheedu ay kathiiran in badan maaragtay alla barya weeyaan, nasrigiisa iyo guushiisa iyo kaalmihiisa alla weydiista wey. Lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna tafuuzuuna, inaad fawsdaan ood guulaysataan oo nasrigii iyo maaragtay guushaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyo. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.